Jowhar, magaalada ilbaxnimada caanka ku ah noolaynta dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaaliya. Balse maanta kama hadlayno Jowhar iyo taariikhdeeda ee waxaan hoga tusaaleynaynaa sida tiknoolajiyadda isgaarsiinta wax uga beddeshay nolosha bulshada ku nool magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe.
Meel aana tegin oonan arag oonan aqoonin inaan wax ka iibsano waxaa suurtageliyay shirkadda Hormuud iyo EVC.
Waa Abuukar Axmed Maalin oo isku duwanaya xeen xoolo ah oo uu ku haysto tuulada Xanshooley ee degmada Jowhar. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ka faa'iiday adeegyada ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Anigoo ah Abuukar Axmed Cali, degan tuulada Xanshooley, ka tirsan degmada Jowhar, u jirta ilaa 8 kilomitir, 7 kilomitir. Ilaahay mahadiisa, kul mahaddaas Allah iska leh, Allah u sugnaatay. Waxaan idiin sheegaa marka in aan ku haysano Hormuud kaalmo aada u fiican, ay ka mid tahay isgaarsiinta meel walba adigu adeegahaysa. Aniga waxaan ahay nin reer baadiye ah, waxaan ka adeegtaa ilaa degmada Mahaday ilaa Xamar. Adeeg alle adeeggan u baahdo iyo wixii lagaga baahdo waxaan daqiiqada ku heli karaa oon ku fusho karaa daqiiqado, anoon gaari raacin, anoon qof adeeg u dirin, anoon cariiri marin. $1 ku shubaa teleefonkeyga, dantaan rabaan ku ooftaa oo waqtiga hore bilo qaada jirta bilo. Haddii aan kasoo qaado isticmaalka xoolaha, qiimahooda waa wareysanaa meel markaan annaga xoolahan ku tiirsanahay iyo beertaan ku tiirsanahay. Waxaan wareysanaa meel kasta mahay suuqa leeyihin wax, hadday subaga tahay, hadday caanaha tahay, hadday nafka noloshiisa tahay. Waqti waqti abaaraa jiro, waxaan uga faa'iidaysanaa meel kasta meesha daaq leh ama beer la iibsada leh inaan teleefonkeena adeegsano, xog ogaal aan saas ku helno, kabacdina EVC aan lacag inta tuurano meel aana tegin aan wax ka gadano. Meel aana tegin oonan arag oonan aqoonin inaan wax ka iibsano waxaa suurtageliyay shirkadda Hormuud iyo EVC.
Tan iyo markii shirkadda Hormuud ay xarun ka furatay magaalada Jowhar, waxay horumar ka samaysay fududeynta ganacsiga noocyadiisa kala duwan, iyadoo sidoo kale adeegga EVC Plus uu ka mid yahay adeegyada ay bixiso Hormuud oo si bilaash ah ay ganacsatada u isticmaalaan. Sidoo kale waxaa sahal noqday wada xiriirka dadkeenna miyiga ku nool iyo kuwa magaalooyinka jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Leyla Cali Xasan, degan Jowhar, ganacsatada Jowhar ka mid ah. Waxaan gadaa sida yihiin alaabaha kala duwan, sida shoobinka, sida dharka. Marka alxamdulilah, waxaan micnaha noo fududeysay, waxaa noo fududeysay sida lacagteena kaashi ahayd, waa qaadi jirnay, meelaan geyi jirnay, waa sarfi jirnay, waxaan ku bixi jirnay, lacagaan ku xabali jirnay, lacagaa lagu ilaali jiray. Alxamdulilah, alshukru. Hadda waxaa noo fududeysay EVC Pluska. Lacagteena EVC aan ku qaadanaa, gobolada meelo dheerdheeraan ka adeeganaa, lacagaa nalaga adeegtaa oo nalagu soo tuuraa. Marka maasha Allah, alxamdulilah.
Muddooyinkii hore waxaa dhibaato xooggan lagu qabi jiray dhinac kasta oo isgaarsiinta, balse maanta isgaarsiinta iyo adeegga lacagta ee telefoonada ee EVC Plus ayaa ka mid ah adeegyada aasaasiga oo ay ku tiirsan yihiin dadka ku nool miyi iyo magaalaba.
2001dii bishii lixaadna GSM la bilaabay, mobilkii ahaay gees dheeraha la dhihi jiray la bilaabay, bulshaduna ay magaaladu ka bilaabatay, GSM mobile oo ka bilowday, kadibna ay usii gudubtay in baadiye laga qaatay, dadkana ay barteen in adeeg guuri oo kala duwan ay ka helaan, kadibna ay noqotay in shaqaalo badan uu ka faa'iideysto, kadib inay xoolaha ay calaameystaan, nambaradooda ay ku qorteen, ay yidhahdeen nambarkaasaan leeyahay, hasha geela iyo saca iyo ratiga iga dhumay nambarkaasaa igu qoran, heerkaarkaa soo sheego, nambaradii haddii la arko ku qorayna dadka la sooco. Dhismahan markii la arkay gurigan uu dhammaaday, isla markii waxaa la sameeyey in injineerka gurigan la dhisay la raadiyo, in la yimaado qarashaadka ku bixi kara, in asiga loosoo daawasho tago, in la yidhaahdo gurigan sida uu u dhisan yahay formaliisaan rabnaa, in magaalada guryo badan laga geday, in la danaynayo in saan oo kale loo dhiso, in dhowr hadda kamidoo dabaq laga dhisay markii gurigan la arkay, haddana dhowr la dhisay, maadaama ay waaga hadda biyihii magaalada ay hareereeyeen, diyaar loo yahay in la dhiso. Aad iyo aada mataqaanaa gurigan dhismihiisii wax badan looga faa'iiday.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.